Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaantiba meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa SMTV, kuna soo dhawaada warka SMTV. Qodobada warka ugu door korona khiyaaray waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare Kheyre iyo Samriyo isku khilaafay dhismaha baarlamaanka Galmudug. Nooca musharaxa u baahan tahay Galmudug iyo guux ka jira xildhibaanada cusub. Musharax xildhibaano kursiga ku waayey sawir uu la galay xildhibaan Fiqi. Xog dheeraada taa ayaa idinka haynayana. Baarlamaanka cusub ee Galmudug oo maanta fadhigiisa ugu horreeyay ku yeelanaya Dhuusamareeb. Puntland oo war ka soo saartay kulankii Siciid Deni iyo Yamamoto. Puntland oo shaacisay xilligii xukunka iyo dilka lagu fulin lahaa raggii kufsiga iyo dilka u geystay Caashe Ilyaas Caashayarey. Akhyaaray, kuwaasi waa qodobo ka mid a warka. Qodobada kale aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare Kheyre iyo James oo ku wada hadlay doorashada laga rajaynaya inay dhacda 2020-ka ilaa 2021-ka ee xortiya xalaasha ah. Akhyaaray, kuwaasi waa qodobada wararka ugu door koroon. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waxaa isi soo taraya wararka sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Samriya ay isku khilaafeen dhismaha baarlamaanka Galmudug oo xildhibaanadiisii badana la shaaciyay Jamcihii. Wararka ayaa sheegaya in wasiir Samriye uu rajo ka qabo in la qanciyo beelaha tabashada qaba, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan odayaasha iyo xildhibaanada ku jira baarlamaanka Soomaaliya, balse aysan dhicinin go-aan gaar ah laga qaato cabashooyinkaasi. Dadka qaar warbaahinta la hadla ayaa waxay u sheegeen in wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu Jamcihii kasoo dhaqaajiyey Dhuusamareeb, kadibna in uusan waxba u haynin odayaasha qaar looga baxay ballamihii, mana cadda wasiirku inuu ballamihii dib ooga laabtay. Sidoo kale beelaha Sacad, Saleebaan iyo Dir iyo kuwo kale ayaa cabasho xoog leh ka qaba sida loo soo xulay baarlamaanka, waxayna qaarkood ku doodayaan in lagu farageliyey soo xulista, waana sababta kale in wasiirku ka cadhoodo go-aanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddida farsamada ay qaateen Jamcihii. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in wasiirku uuna ka warqabin dhawaaqista baarlamaanka, balse uu ku howlanaa siduu u xalin lahaa dhowr beel oo cabasho ka qaba xildhibaanada. Si walbaba ha ahaatee, xaaladda Galmudug ayaa u muuqatay inay usii dhacayso meel fiican, maadaama ay rafaad soo martay 7dii bilood ee u dambeysay. Dadka qaar ayaa go-aankaas u arkay khalad, qaarkoodna waxay u arkaan laga fursan waayey. Nooca xildhibaanada ee u baahan tahay iyo guuxa ka dhex jira xildhibaanada cusub ee Galmudug. Waxaa shil la dhaariyey inta badan xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug, kuwaasoo u badnaa dhalinyaro aqoon leh kana duwan kuwii iyaga ka horreeyey. Inkastoo qaarkood la sheegay inay si sharci darro ah hanaanka saxda ah dhinac marsan ay ku noqdeen xildhibaanada, haddana mar haddii la dhaariyey sidaas ayay ku xaroodeen oo ay ku noqdeen xildhibaanada saxda ah. Xog uruuris gaar ah oo aan ku samaynay guuxa xildhibaanada cusub kuna aad nooca musharax madaxweyne oo ay dareynayaan ayaa intooda badan kumid ka ahaaday in ay qasab tahay in musharax madaxweyne ee xilligan Galmudug u baahan tahay uu lahaada sifooyinkan: inuu yahay nin deegaanka yaqaana, xogaalna u ah muddooyinkii lasoo dhaafayna duruufihii amniga kuwii siyaasadeed ee ka jira Galmudug; inuu leeyahay aqoon iyo karti uu ku maamuli karo howlaha dowladda Galmudug oo xilligan u baahan qof ka duwan kuwii hore u soo maray, aragti fogna leh; inuu yahay mid ka dhex yimid bulshada Galmudug ee aan kor laga soo tuurin, kalsoonina ka raba xildhibaanada iyo shacabka reer Galmudug oo iyagu ah cidduu u noqon doono madaxweynaha; inuusan ka mid ahayn ururada siyaasadeed ee dalka ku hardamayo, uu yahay nin ka madax bannaan isqabqabsiga siyaasadeed ee Muqdisho ka jira, muxaafid iyo mucaarad, si arrintaasi saameyntooda looga ilaaliyo Galmudugta cusub; inuu yahay qof isku wadi kara dhammaan dhinacyada kala duwan, xisbiyada siyaasadeed, culimada, beelaha iyo deegaanka kala duwan ee Galmudug; inuu yahay qof amniga iyo dowladda dhisideeda garanaya, maadaama caqabadaha maanta haysta Galmudug ay yihiin kuwa u waaweyn yihiinna amni darro iyo dhisidda laanta hay-adaha dowladeed, arrintaasi oo sababtay horumar la-aanta baahsana ka jirta deegaanka. Qorshe iyo barnaamij siyaasadeed leeyahay oo lagu xisaabtami karo, uusan iska socon. Sidoo kalena uu aragti u leeyahay xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay haysato, iyadoo ay guuxaada ka jiraan xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Al-Shabaab haysato ay shuruud adag ooga dhigeen in madaxweynaha soo socda ee Galmudug awood u leeyahay xoreynta deegaanadaasi. Waxaana bisha Janaayo gudaheeda la filayaa in lagu soo gebagabeeyo doorashada guud ee Galmudug. Waxaana jira musharaxiin aad loo hadalhayo oo tartan adag dhex mari doono, sida musharax Jenaraal Tuuryare oo aqoon durugsan u leh dhanka amniga, islamarkaana ah musharax Al-Shabaab ka saari kara deegaanada Galmudug ee haysato; Cabdiraxmaan Odawaa oo ah musharax u taagan Galmudug, horeyna oga qayb qaatay dhisida Galmudug; Axmed Qoorqoor oo ah mid ay wataan xukuumadda Soomaaliya iyo weliba qaar kale. Waxyaabaha doorashadan uga bedelan tahay doorashooyinka hore waxaa ka mid ah Tuuryare oo ah musharax ka soo jeeda deegaanka Ceeldheer iyo Galcad, oo ka mid yahay musharaxiinta ugu muhiimsan ee u taagan xilka madaxweynaha Galmudug, arrintaasi oo muujinaysa Galmudug ka duwan midii hore. Degmada Dhuusamareeba, xarunta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa lagu wadaa in maanta fadhiga ugu horreeya ay ku yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Kulankan maanta ayaa la filayaa in xildhibaanadu ku doortaan guddoonka kumeelgaadhka oo soo diyaarin doona jalwadka doorashada.
Guddoonka rasmiga ah. Sidoo kale xildhibaanada dhexdooda waxay iska soo xuli doonaan guddiga doorashada, kaasoo asteeya hanaanka iyo habraaca doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug. Guud ahaan markii la eego magaalada Dhuusamareeb ayaa ammaankeeda si weyn loo adkeeyey, iyadoo halkaasi ka socoto kulamo kala duwan oo ay sal ku hayso ololaha doorashada guddoonka baarlamaanka iyo kan madaxweynahaba. Waa hagaag daawadayaal, dhan kaleto qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xeeralaalyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan oo Cusmaan ayaa shaaciyay wakhtiga la fulinayo xukunka dilka ah ee maxkamadaha Puntland ku xukumeen saddexdii nin ee kubsiga iyo dilka u geysatay Caashe Ilyaas Aadan. Xeeralaalyaha guud ayaa sheegay in xukunkan la fulin doono 11-ka bisha labaad ee sanada 2020-ka, saacaddu markay tahay 8-da subaxnimo, goobta laga fulin doonana ay tahay Boosaaso. Xukumanayaasha ayaa lagu wareejiyey xabsiga dhexe ee Garoowe, sabab lagu sheegay in xabsigaasi lagu hayn karin dad ku xukuman dil ama toogasho. Qoyska Caashe Ilyaas ayaa xeeralaalyaha u gudbiyey codsiga ku saabsan in loo qisaaso raggii gabadhooda dilay. Iyadoo gelinkii dambe ee shalay la dhaariyey inta badan xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa waxaa isa soo taraya cabashooyin dhan walbaba leh oo laga qabo qaabka loo soo xulay xubnaha gaarayay 83-da xildhibaan. Ibraahim Xasan Cawaale wuxuu ka mid yahay musharaxiinta uu tartamaya kuraasta degmada Ceelbuur ee kasoo gelaya baarlamaanka Galmudug, balse 4 maalmood ka hor inta aan la gudagelin soo xulidda kuraasta degmadaasi ayaa lagu wargeliyey inuu yahay nin lagu helay wax uu ku tilmaamay aayatul munaafaq. Ibraahim ayaa la sheegay inay la soo xidhiidheen xubno ka hoos shaqeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, islamarkaana ay ku wargeliyeen inuusan u tartamin kuraasta degmada Ceelbuur oo uu ahaa deegaanka uu kasoo jeedo, xaq uu ku lahaa inuu ku matalo baarlamaanka Galmudug, sida ay sheegeen. Sababta Ibraahim looga hor istaagay inuu u tartamo kursiga deegaankaasi wuxuu ku sheegay in ay tahay sawir uu sanadkii hore lasoo dhaafay la galay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka mucaaradka ee ku ah xukuumadda. Musharaxan is-hortaagga lagu sameeyey Ibraahim Xasan Cawaale, isagoo u warramaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inuu Fiqi uusan u lahayn wax aqoon ah, balse xilligaasi sawirka uu la geliyey ay ku kulmeen hotel ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu soo bandhigayay buug uu qoray Cabdicasiis Xildhibaan. Sidoo kale Ibraahim bartiisa Facebook ayuu ku soo daabacay qoraal dheer oo kaga hadlayo arrintaas, wuxuuna sheegay in buugga lagu soo bandhigayay xilligaasi halkaa in lagaga hadlayay waayaha xildhibaan Cabdicasiis oo uu sheegay inuu taageersanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan gaar ah magaalada Muqdisho kula yeeshay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Mudane James. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa labada mas-uul waxay uga hadleen arrimo dhowr oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya kulankaasi intiisa badan in diiradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka ee la filayo inuu dhacdo 2020-ka ilaa 2021-ka, sida meesha looga saari lahaa walaaca ka taagan. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa u sheegay James in xukuumadda ka go-an tahay sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka si uusan u imaanin dib u dhaca. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey Qaramada Midoobay sida ay mar walba u garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe si weyn looga dhaliilayay in ay ka gaabisay dadaalada looga baahnaa doorashooyinka soo socda 2020-ka 2021-ka. Walaac ugu badan ayaa wuxuu ka taagan yahay nooca doorashada loo qabanayo, maadaama inta badan xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka ay ku doodayaan inaan la qaban karin doorasho qof iyo cod ah. Madaxtooyada Puntland ayaa war cusub ka soo saartay kulankii dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya. Kulankan ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, sida lagu sheegay qoraalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaabilay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayey oo booqasho ku yimid Boosaaso. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in kulankaasi looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka Puntland iyo Maraykanka, la dagaalanka argagixisada, xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya, dhaqaalaha, deyn cafinta iyo doorashooyinka 2020-ka ilaa 2021-ka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka Maraykanka iyo Puntland, la dagaalanka argagixisada, xaaladda guud ee siyaasadeed, dhaqaalaha iyo deyn cafinta Soomaaliya ayaa mar kale lagu xusay qoraalkan. Safiirka ayaa noqonaya kii labaad ee u taga Puntland, isagoo sanadkii hore sidaa oo kale ugu tegey booqasho gaaban. Puntland ayaa ka mid noqonaysa maamulada sida weyn uga soo hor joogsaday hanaanka ay wax ku wado dowladda federaalka, gaar ahaana qaabka loo wajahayo doorashooyinka soo socda. Akhyaare, qodobkaasi waxa ugu dambeeyey warkii SMTV. Intaynu ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabaday daawadayaal.